Jiray. Wixii dhan waa laga qaaday TikTok markuu
Qol baan ku kulanay, moogtahay hana hanay looyaradoo shanta Soomaali baa tahay, Ilaah hana ku siiyo, ducada kab ha ku siiyo.
Waa ugu duceynay runta waa sheegtay.
Dee maya, asiga markiina keerhidaa soo badbaadisay layga lahaa. Ani social media baryahan ma dhihi maada, waa kaad aragtay baryahan maku ma TikTok shaqaan ku maqnaa, busy baan iyaan galay. Yani kaaga sheekeynaya si kay dhageysada ani soo kaana intaan meel isku tegay, xitaa hooyada laygu soo caayay ayaantii waraa kusoo hadlay.
Waa u duceysay.
Waan soo noqday haddana ayaa kale waxaa layidhi iyadaa jar ka tuurtay, anigoo iyadii xamanayo qolka la saaran. Qol yaro waxaa jirta reer Maraykanka hameenkii ay soo furtaan oo de anagu de iniga nila waqti manihin, mogta.
Anuu horaataa u jeeday gabadha qolkeeda aan kaaga jeeday.
Haa, qolka halkaasaan galay, markaas waxaan ka idhi waan kala soo laabmaynaa ad adiga ayaa ii soo fuushay, mogta.
Aniga GP aan ku wareegaa
Ducadaada duca afar qof ducadooda ma haddaad waxba Haddaad waxba qaban baan ka idhi, ducadeedii waan soo ceshaday.
Kaale hooy, kaale, kaale inta.
Haddana daraataalaan arkay aniga laftigeega kiiska waan ku waalanay, mogtahay, waan iska socsocnaa mooyaane.
TikTok dad two face aa jooga abaay. Hadda waa qofaa kaa hadlaay weliba abaay reerka wiilkan.
Maya, Anoo xamanayo la naagta bilaa macnaha bilaashaan ugu ducaynaya, wixii aan soo idhi de hablaha uga sheekeynaya maqashay mogta inay hoosta inay fadhido noo soo korto. Markaasa waxaan ka idhi de maxaa la dhahdaa, waa tabtii adoo qof xamanaya lagugu qabto weli waad aragtay, way igu qabatay aabeed cuntada xunaan u ducaynayna anigoo hayo kala wada haddana.
Cunuga abaay.
Ducadiina waan iga baahanahay tir, Soomaali oo dhan baa ii ducaysay. De haddaad ducada waxba qabanin baa keli ducada kuuma soconayso.
Mideeda kale abaay, qofaa intuu Kuu soo galo reerkii baa intay isqayqaybiyeen, maarata ajiibiye lagu soo gala, maxaa waa nooga sheekee, Allah beriyo bixi rabaaye. Ah, guruub dhanaa lasoo fasaxay, ilaahow sharti wareerkan jinni waay ma hoydaan.
May walaahi sida alla horta ilaahaygii aa abuuray.
Horta sawiradiisa Sawiradiisa inta lasoo wada saarta barafelka, habar yar, maasha Allah, markaa waa guursane, waa guursane.
Ilaahay ha soo badbaadiyo. Inanta kuu dhisi karaad ma maqlaysa? Walaa anu inankeer waa ku stress, walaahi waxaan ku hadlay wax kale ma kala aqaan.
Abaa dadka
Walaalayaal, horta waxaan ka yaabaa Soomaalida show offka markay samaynayaan.
Kanada markaad tagtid maxaad ka shaqayn ku darso hadal abaay.
Waxaa idhi markay show offka samaynayaan, they not feel shame.
Allah abaayo, Soomaalida walaa aan saa inay qaacin u ahayd uma malaynaynin, dad qaacimiina ku jiraane.
Hanada ma aragta markay dhays isuga isuga safaaradda isoo wacda isuga. Oh my God.
Maya, Facebooka friends kala Facebook iyo duubtay, salaamu calaykum my lovely qalaaba, subxaanaka calay man kunta min
Intaasna ducadana intaas
laa ilaaha intaa malatay ka saaxiibtiisa hala waaba khataray min kuntum daalimiin, subxaanaka yaa cadiim my lovely qaraaba. Wiilkii waa lasoo diray, tikidkiisa waa loo gooyay, waa baxaya, waa kaasaa shaqadaa idiin qabtay. Facebook ay video u duubtay.
Na aysana aysana laba
Video Snapchat laga duubay. Subxaan Allah min kuntum daalimiin markay dhees an waxay wada waaba ogaabo.
Ciyaalka xaafadda hadduu inanka hardi Maraykan galaan Kanada yimaado maxaa oranaya?
Aniga Abaayoy, cunuga ma caawin karin, cunuga waxaan ku caawin karin mataqaanaa, haddaa birth certificatekiisa aan helo Kanadiyanka laguu sheegayo.
Xitaa Magaca aabihii oo sax haddii la heli lahaa Maraykankan baa looga raadin lahaa.
Exactly, ana hadda community Haitiana aqaanaa oo marmar oo
Because ani inantan habarto ay madowga Maraykanka qabo waan u raadin lahaa.
Fiiri. Waxaa aqaanaa ani, fiiri abaay, community Haitian oo marmar iskaga tago oo shaax iskaga soo doodoonto, way taqaanaa magaceedi, oo islaamanka oo ku sheekeystaan oo caajisaan oo ilmahooda yar iyo shaqaynina iska tagaa, ma fahantay? Meeshaas iska tagaa, waxyaalaha la iska keenaa, dhar iyo cunto iyo la keena, iska soo qaqaata oo iskala soo enjoy garay. Maalin khamiisaa jirta GP-ga ii diro. Waa u gey lahaaye haddaa birth certificatekiisa aan copy ka haysan lahaa.
Ah, magaca aabihii oo sax haddii la haysan
Waxaa la xiriiri lahaa because Canada intaa laga xukumaa, Westminster laga xukumaa, straight away waxaa tegi lahaa Canadian embassy tegi lahaa.
Boqoradiina Boqoradu ahayd.
Ha, intaa laga xukumaa Canadianka, Australianka, si toosa waa u tegi lahaa because anaga Canadianka, Australianka waa isdhex degnaa, moogta.
Commonwealth ku jirnaa, boqoradda Ingiriiska ay hoos imaadaan, waa runtaa.
Anaga codsalina idinka Australia visa ku gasha, anaga visa kuma galayna Canada.
Ha, macal Australia waa inaga haysta.
Maca New Zealand.
Islaamtii yarada ku raagtay boqortinimada ayaa haysat. Hadda Soomaalidu maxay boqorad boqorada ma iska dhigaan de islaantii dhimatabe.
Marka
Queen queenkii la wala baxay.
Maasha Allah, naagaha xun oo kintirka wada lahayn kuwiin may gaaraan, kuwiin aabeeda u hiibiya. Naaga kintir ka go'ana, kuwiin heblaayo, kuwiin kala roorto ala saaxiibadeeda beeg u qaatay fariid beelo.
Oo daanka ya Queen Beelana yaa la idhaa.
Maanta waxay soo xasuusatay.
Anu maanta meeg waan doonayaa un wale. Hooyadaas marka laga idhahdana haddana Soomaaligu iga tegi.
Kuwiin beelo free soo qora, kuwiin beelo free meeg baaba u qaadanaba.
Ciyaalka xaafadda hooyadaas
Kuwii beela.
Weji maliine kunkaroore kuwiin baaba u qaadana.
haddii la idhahdana imku.
Raalli ah, kuwii beela ah.
Queen. Haa, waa tan nala saaran. Allahu akbar, anu horta ma hadal. Ciyaalka xaafadda waxaan sameyna garanayna hanu duceyno.
Nasiimay abaayo, horta tii Ilaahay horta
Walaahi anu sheekada dhinacaan u qaado waan kala garan waay, waan jeclaa.
Horta abaayo, Ilaahay subxaana watacaala baa awooda leh.
Ah, sax.
Annaga tii Ilaahay ma sheegi karno, Ilaaha wax badbaadiyo.
Ninkana waxaan aaminsanahan buu ila yareeka garan mayno.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis horta Soomaaliya oo dhanaa Ilaahay kasoo badbaadiyo
Aw Abudajaal anigu waa nin waan aaminsana Abudajaal.
Ma aaminsani, ma aaminsani.
Ma walaahi indhihiisa wax yaran aamina wuu iga dhex muuqday.
Reerka anaa aqaano yarkaa xuntaa jaqafka igu jira darayga ah.
Meeda qof fiican uu ku jiri karaa ciyaalka xaafadda maxaa.
Naa ninkaa waa lasoo tarxiilay.
Ilaahay ha u sikhro, Ilaahay ha sikhro, Ilaahay ha sikhro, laakiin sidoo kale waa noqonayaa.
Naa ninkaa waa lasoo tarxiilay, masajida wax ka aruurin jiray, hoos ka sii ahay.
Waa laamayaa soo ka idhahdeen mid kaloo Ingiriisi ku hadla ammaano.
Marka run miya asiga Abu ma ku jira ciyaalka xaafadda ee Abujijaanka?
Walaahi waxa ma garanayna, Ilaahay khayrun ha ka dhigo.
Abujijaanka kuwa dadka gaaleeya maarag.
Abu hadduu ku jiro waa wareer Canada, muxuu safaarad geen karaa asaab wanteed tahay.
Abudajaal waay.
Maya, Abu laba
Asal dhalabe ani waa ka shakiyey, ani
Abu dajaal
oo
waa ka shakiyey.
Dujaal, laakiin dajaal baa anigu leeyahay, dujaal waa dujaal.
Mago aniga mago
Haa, cunugiisa la dhahaa.
Aniga comments u qoray waan daala maafi family TikTok weyn aan comment ku qoray.
Alla midka oo hadda ma aragteen midka Soomaaliga oo dhahay dadka Ingiriiskan baraa, ma aragteen?
Xalad toole ka
Kintir waxaas dhahay Kenya jooga waalaya kaa.
Waa walaale, muxuu ka wada adduunka wuxuu dad bara muu waayo.
Kintir dhuuso balaayo wixii xumaayo wala baranayo barta wiilka aniga waa feero i xanuuniyey.
War waxaan ku yaabay war waxaan dhahay war yaa meeshaan waxaan ugu qoray dumarka hoostooda maxaa ku daba dhigay wax oo
Dumarka hoostooda alla lagu diro kaa kintir xataa noo fasiro.
Dumarku wax ka qaban kara, nimanka saasa iyagaa waxba haynin oo waxba qaban kara.
Abaayo fiiriya, nimanka Soomaaliyeed fiiri.
Nin hoos ka sheekeeyaba haddaad aragtid waxba ma hayo.
Nimanka Soomaaliya jooga nasiimayo fiiri, nimanka Soomaaliyeed inay ummadaha kale maalaa yacni uma joogaan.
Mhm.
Aniga cadaanka TikTokooda markaa fiiriyo waxay ka hadlaan governmentiga saan waaye, saanaa wadanka saanaa ku socda, shaqada saan waaye, kan waaye. Waxay soo qaataan waxyaalo kale, hebel saan waaye, kan waaye, kan waaye, saan waaye, kan waaye. Way ku yaryihiin nimanka waxa ka sheega TikTok ee cadaanka ah. Haddii la dhaho Canada waxaa kasoo baxayso 2%, Ingiriiska waxaa laga yaabaa 1% inay kasoo baxdo.
Saddex qof, afar qof haa, in yar.
Maraykanka haa saddex qofood inay kasoo baxdo. Waa intaas, waa shantaas qofood bis ah cadaanka dhan wada ah. Waa fiir qaybta Jarmalkaa gelay ma arkaysid.
Mhm.
Waxaa tegaysaa qaybta oo haye sariirtaada gol hiitarka waa shidan yahay.
Xitaa Oromada xitaa way ku yartahay.
Waxaa galaysaa Waxaa galaysaa qaybta Faransiiska, madow lee kuu soo baxay. Fiiriya dadka maalayacniga inay madowga yihiin. Waxaa galaysaa qaybta Soomaalida, nin weyn oo Soomaaliya jooga oo beerta caba karo oo shaqaysan karo, Soomaaliya wadankooda Alla u nacsiiye oo wax kasta qabsan karo, wuxuu ku leeyahay kintir siil dabo dhuuso. Maxay tahay nin weyn miyuuna ilmo dhalaynin?
Talabaad hoostan ma ka xishoonayaan. Waxaan u malayaa markay yaryaraayeen baa ceebta lasoo bari. Yani wuxuu isagu xaq u lahaye wuxuu xaq u lahayn baa lasoo sheegay.
Hadda haddana gabar kaloo cusub ay soo saarteen, maaragteen gabar kaloo cusub oo nin caddaan qabo iyo haddana maanta saarteen.
Abaa nimanka Soomaaliyeed horta marka Soomaaliya ku nool naaga waaweyna horta soo kufsadeen, mogtiin victim inay yihiin.
Nimanka
Wallahi ayaga naftirkooda xuquuqda aadanaha in lagu daro waa.
Maxaa ma markay yaryaraayeen bay naaga yaa ciyaalka carabta maxaa tiri?
Ani wiila igu yiri haa wallahi bilaah Naagaha kufsan jireen wallahi, anaga naftirkeena xaquuqda ku darno waa.
Maqal ma jiraa horta? War walaalayaal, ismaqal ma jiraa? Halo?
Ku soco.
Waa jiraa, soo hadal.
Halo, halo, ismaqal ma jiraa? Halo?
Haa.
Seetii walaalayaal?
Waa fiicana, codkaa kor u yar qaad in yar.
Walaal, anigu xaaladeydu waa fiican tahay, alxamdulilah. May maqlaysiin?
Waxoogaa uu yar gaaban yahay codkaa, kor u yar qaad.
Walaalayaal, waxoogaa codka waaba dheeriya samaacadda, maxaa ka siiya wax?
Haye, iska hadal.
Seetii.
Kista anagu waan ku maqlaynaa, laakiin inta hoosta ma ogi.
Haa.
Haya baa soo.
Caawa maxaa wiilkan oo lama qaadin kan waaye, maxaa waa dhibkaan keentay? Bismillaahi.
Walaahi waxba waan garanaana. Tala allaa loo daayay, Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay baa u baryayna.
Walaahi ilaahu caawa miskiinkan yar habaryarta
May walaahi Ilaahay ha caawiyo, isagaa qafuur raxiime.
Ninkii maanta dhan youtubada ka hadlaya, saako dhan ka hadlaya, hadda waa fiicana, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Kan waaye, kan waaye yaa.
Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been.
Garan mayna walaahi, tala waa taala.
Aniga qofkaan fiiriyaa qofka
Walaalo walaalo see been u tahay mali mayaa lagu qasbaya qofka.
walaal macaan muudkiga gal. Muudiga gal, muudiga gal. Qofka waa la qasbaa, cunug yar waaye, blackmail aa lagu haystaaye. Allahu maxaa loo qasbiyaa?
Alla ilaahu ka qabo ummadda, alla ilaahu ka qabo.
Blackmail aa lagu haystaa. Abaay, abaay, kooxihii baa igu soo cararay. Muudka iga gal, dhulka iga tag, dhulka iga tag. Islaamankii mafia family baa igu soo cararay. Dhulka taga, dhulka taga, dhulka taga, dhulka taga. Maba idiin ogolina hadashiina. Dhulka iga geeya islaanta wixii admiga ii hayo. Dhulka iga geeya, dhulka, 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 dhulka. Naa islaanta way igaga dhegta balaayada. Walaalayaalo, mana maqashaan?
Fartuunay, khayr ii sheeg.
Khayr ma jiro abaayo. TikTokaaga daliid garay ka noqo meesha waa ku ogaad.
Abba weli waan haystaa mutraakiya, waan tuuray inaan intaa iigu gaadho.
Khayr ii sheeg Fartuunay abaay, waxaa ku dhaca wiilkan?
Aniga mii maqashaan?
Waa ku maqlaynaa, haddaa ku maqlaynaa.
Wiilka wax loo dhameeyo ma jiraan. Sumeeya, soo dhawaa baayo.
Ee saakisi safaaradda sawtii la geliyey.
Waa been, waa been, lama geyno cunuga, blackmail aa lagu haystaa.
Blackmail xaa la yidhaha? Maba aqaane.
Bal u fasira, maxaa la yidhaha? Maxay dhahay? U fasira, maxaa la dhahay? Waxaa lagu haystaa.
Jujuub baa lagu haystaa, jujuub baa kase.
Hostage abaayadiis, hostage.
Maxa Soomaaligeena ku hadla, jujuub baa loo haystaa.
Waxaa loo haystaa, maxaa la dhahaa, in lacag lagu madaxiisa la haystaa, madax furasho.
Jujuub.
Ma madax furashay haddana ku haystaan?
Walaa waxaa ma ogin horta. Saaka muu tegay? Anu saaka xalay igu dambeysay.
Allah ilaahayo, cunugan saqiirkaa garab
Isku filan abaay, daliid garay TikTok anaa kula hadla, anaa tabta step step kuu soo wacaayo.
Ciyaalka xaafadda meesha kale hanu guurno. 500 ba 700 baan haystaa intaan laba cisho yara tegay.
Maya. Maya. Maya, maya, anigu ma socdo meelaha TikTok.
TikToka tuur ah.
TikTok aba ka bixi rabaabo TikTok because 21-ka January meesha lagu gaaro aniga bes waaye. Waxaa adduunkayga shaqooyinkayga raacanaya.
Haa, walaahi dano badan baa dadka ka dhaca. Adu intaa lugta ku kabmaysa dee lugtaada way fiicnaatay soo ma hadda? Markii horeba lugtan baa ku xanuunsa kusoo fadhiisisay.
Bayaalo maaragtay TikTok.
Hadda adaa hadalka ku haystay, waxaan ku iri saaka ma safaaraddaa la geeyey?
Maya la yidhi, waxa dhan waa been.
Anu xalay igu dambeysay.
Anigana shalayaaba iigu dambeysay maraan aan Fartuun la saarnay oon doodaynay. After that maba gelinba TikTok, waxba ma ka fiirinin, waa daalnaay. So maanta ayn hadda waxayba la dhahooyaabo, laakiin shalayta wax la geeyay ma jirino. Wixii dhan booloxuufti iyo beenbeenay wadeen.
Kunkaroone, shalayta cunugan maalin uga murug badneed ma jiro.
Aan lama arkin.
Ala laakiin cunug laftigiisu intuu Kenya iska joogay mudduu joogaye, mu Afrikaan baan ahay, Soomaali ay soo kaxaysatay yidhaahdo Afrikaankooga runtaa la hadlo. Kenyaatiga runta u tago.
Maraa waxaa la yidhi maanta maraa inta loo soo karaa la yidhi, habar yar heestaa lagu shidaaya, habar yar guuleyda.
Haare, inanteedaa ku siin ku darta, inanteedaa ku siin uu qofla isaguna.
Xalay ilaa wacdaray dhigeen, anima ogiye.
Ani dadkaan waa aqaanaa, maogtahay? Idaacadda Codka Shacabka ee lahaan jiray, hebelow jannow galaa, hebelow kale jannow galaa, hebelow kale. Odayaashooda intay war maanta oo dhan waa cidda keliya Codka Shacabka idaacaddooda wallahi booranay ahaan jirta. STN iyo idaacadaha kale iyo way fiicnaan jirta, waxbay soo gudbin jireen. Wacalaykum asalaam abo Cabdiqaadir. Hebelow jannow galaa, odayaashoodii adduunka soo mulaafiyeen bay waxay dhihi jireen hebel hebel janno, hebel kale janno, hebel kale janno. Naa awoowayaashay Cali Mahdi iyo Cali Sowdheere iyo jannada maxaa u diiday reerka? Waaba janno, hebel kale janno. Maanta oo dhan idaacadda codka shacabka haddaa daawo Haa, waa Villa Soomaaliya ku taala.
Ma idaacadda lahaan jirin?
Markaasaa ayaana shaqaa lagaa geynaa la yiri intaa weriinimo bartay.
Ma inanka yar filimkiisa la ciyaalka xaafadda baryaha anoo yar fududaaday saan kaaga tegay.
Sug anaa kaaga sheeg. Muudka iigal, muudka iigal, wixii reexa mara is yaqaanaan. Aasaa waxaa ku yiri idaacadda idaacadaha STN iyo Horn Africa waa idaacado free oo wax walba ka baxa, moogta, entertainment leh. Idaacadda Codka Shacabka ku taalaa.
Waa luu geynahaa layiri oday abti igu aadanaayo reerkaas yiri, "Abti, maxaad qabataa?" "Abti, wariyinimaan bartaa, wariye Cismaan hebel aa laba dhagax wariyinimo kasoo barbartaa." "Maya, maya, ma baahna, halkaa baa ku geynayaa." Soo baxay, wuu i waday, jaf uu i siiyey. Hooyaday bay qaraabo ahaayeen reerkaasoo ahay. Markaasaa idaacaddii dhan hebel janno, hebel kale janno.